Ayuu u helay fursad cajiiba, laakiin kubaddaasi waa uu iska khasaariyey, walow uu cadaadis uu kala kulmay ciyaaryahanka Cumar Shariif. Markaa Soomaaliya ayaga ayaa weerar ahi, waxay u tagtay golhayaha xulka kubadda cagta Eritrea. Kubadda Eritrea ayaana soo ciyaar geli doonta.
Kabisa na vionjo juu.
Saddexdii daqiiqa, hal daqiiqa ayaa baxday, 2 daqiiqo oo keliya ayaana xulka Soomaaliya u harsan. 2 daqiiqa ayaa u harsan xulka kubadda cagta Soomaaliya. Labada daqiiqo waxay ku doonayaan inay ku keenaan gool.
Kwa sababu Jibuti naye ana nafasi pia.
2 daqiiqo oo keliya ayaa Soomaaliya u harsan. Waa lasoo karoosay kubadda meel fiican oo kubaddaas waa ay ka baxday ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Cabdullaahi. Markaana Eritrea ayaa gacantuur samayn doonta.
Ameshafunga magoli 4.
Eritriyaanku eega ayaa haya kubaddu, weerar ayay ku jiraan, laakiin kubaddaasi waa iska soo difaaceen Soomaaliya. Siciidimada ayaana u tagtay, isaga ayaana qabsado kubadda, ugu dambeyn waa uu soo ciyaar geliyey. Soomaaliya si dhaqsa ayay ku ciyaarayaan, maadaama laga doonayo natiijo inay la yimaadaan oo gool ay dhaliyaan. Markana weerar khatar ah oo si qurux badan ayaa usoo jiray, laakiin ma noqon oo kubaddaasi waa ay ka baxday. Kubaddaasi waa ay ka baxday, waxayna ka imaan doontaa goosha xulka kubadda cagta ee Eritrea. Ciyaaryahanka lambarka waa 7aad, Xuseen Cabdikariin, ayay kubaddaasi ay ka baxday, wala si qurux badan usoo xirfadaysa. Taageerayaal aad u fara badan ayaa muuqanaya, kuwaasoo galabta doonaya in Soomaaliya guul ay helaan. 2 daqiiqo, hal daqiiqa ayaa dhiman, weliba sakimo ayaa ka bax daqiiqadaha. Weerar khatara markaana waa xulka kubadda cagta Eritrea. Kubadda waa ay soo karooseen, dabadhaaf ayaa laga dhigay. Soomaaliya sakimankii ugu dambeeyay ayay ku jiraan, ma ka faa'iidaysan doonaan oo goolka guusha ma heli doonaan? Ciyaaryahanka lagu magaca Cumar Shariif ayaa kubadda soo karoosay. Weli waa lagu dagaalamayaa, laakiin qalad ayaaba laga sii dhigay Soomaaliya. Soomaaliya qalad ayaa laga dhigay. 43, 44, ciyaartu waa dhammaad.
Solomon yule amechezewa foul.
Ciyaartu waa dhammaad. Soomaaliyana sidaas tartanka kubadda cagta ee CECAFA Senior Challenge Cup boorsooyinkooda ayay kasoo xiran doonaan haddii aysan helin goolka guusha. Eritrea ciyaartu waa ay dhammaatay saddexdii daqiiqa, laakiin garsooraha ayaa laga sugi doonaa seeriga inuu yeeriyo.
Anaingia sasa Omar.
Cumar ayaa kubadda haya waqtigan. Cumar ayaa weerarsamaya, Cumar Cabdullaahi, oo kubadda waa laga saaray.
Pambano umemalizika Somalia.
Ugu dambeyna kulankii xiisaha badnaa ee Soomaaliya sidoo kale xulka.